Xisbiga Kulmiyana waxaannu leenahay iliya cawriba lahow, cududiisa ku baahsan dalka oo dhan. Hargeysina ay xudunta u tahay, ee ay Burco xudunta u tahay, ee ay Gabiley xudunta u tahay, Ceerigaabiyo, Laascaanood iyo Berbera ay xudunta u yihiin. Waxaan leenahay iliya cawriba lahaada. Xildhibaanada aynu sharaxnay waa kuwo u qalma xilka aynu u doorannay, waa kuwo mas-uuliyad aynu hayno iyo xil aynu ummadda u hayno, innagoo Ilaahay hortii eegayna intii awooddeenna xisbigu uu soo xulay oo uu ku xushay mid walba intii uu qiimayn karayey qiimayntaa kaga gudbayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dardaarankii u dambeeyey ee uu axsaabta siiyey waxay ahayd inay maalmaha bannaanbaxyada iyo inta kaambeynadu socdaan iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh iyo ereyada qadafka ah ee meelka dhaca ku ah mujtamaca, ee meelka dhaca ku ah mas-uul kale ama qof muwaadin oo kale ama gobol ama qabiil ama cidday doontaba ha ahaatee, in la iska ilaaliyo oo qofka kaambeyn garaynaya ama xisbiga kaambeyn garaynaya wax xeeriyo oo uu xeerarka dalkana ixtiraamo, dhaqankeenna iyo dhaqankeennana uu ixtiraamo. Laakiin qaar bay caado u tahay, 20 sannadoodna ay u ahayd, hadday 10 erey yidhaahdaan inay 7 ka midii aflagaada ahaadaan. Qaar bay caado u tahay in mar walba xaal laga bixiyo. Dad baa cumaamadii ka dhammaadeen. Waxaan leenahay min fadlakum, annaguna sidooda noqon maynee, waannu u digaynaa. Waxaannu leenahay war aflagaadada yaraysta, haatan ma daayaridin, wakhtigii aad soo gudbayseenee dhallinyaronimadiina ma jirto, ummadduna waxbay ku moodaysaa. Ka daa aflagaadada aad maalin walba la hortaagan tahay ee dhagahooda aad maqashiinayso. Innaga Kulmiye ahaan waxaannu doonaynaa inaannu idin xasuusinno, waa garanaysaane, xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushu la dhalatay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002-dii ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guuldarraysta maaha. Maantana sow guulaysan mayno? Sow xildhibaanada aynu dooranaynaa soo bixi maayaan? Ilaahay kuwii talada wanaagsan uu waafajiyana ha inaga yeelo. Ilaahay xildhibaanadeennana waxaa ummaddu ay ku aamintay kuwii sideeda u qaata ee waddaniyad iyo ikhlaasnimo la yimaada Ilaahay ha ka yeelo. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay 100 wax oo haddii aan iminka isidhaahdo tiri cadceeddu inagu kululaanayso, oo in lagu doorto oo loogu codeeyo musharaxiintiisa uu ku mutaystay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka. Xisbiga Kulmiye waa ka caalamkayna baray. Xisbiga Kulmiye waa ka Somaliland maanta soo gaadhsiiyey inay noqoto jamhuuriyad iyadoon aqoonsi haysanin caalamku aamino oo uu heshiisya la galo, oo ay heshiisyaday nala galeen caalamku. Waa kaynoo keenay inaynu ka mid noqonno Kulmiye waddamada Geeska Afrika ee maanta lagu xisaabtamo.